Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gudagaleen ka doodista wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, kaas oo maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si weyn uga doodi doonaan xildhibaanada baarlamaankaasi. Furitaankii fadhiga maanta oo guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa halkaasi warbixin lagaga dhageystay guddida dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, iyadoo la hor keenay golahaasi ka doodista afarta cutub ee ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, iyadoo maalinta beriya si rasmi ah loo gudageli doono ka doodista wax kabeddelka cusub ee dastuurka Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha ku cusub afarta cutub ee ugu horeeya ee laga doodi doono waxaa ka mid ah qaabka uu noqon doonto dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay ku jiraan afarta cutub ee ugu horeeya, gaar ahaana cutubka afraad, wax kabeddelka nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo weliba nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaana cutubka afraad uu si gaara uga hadlayaa hanaanka dowladda Soomaaliya yeelan doonto oo noqon doona hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga guuri doono hanaankii hore ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale qodobada ku jira cutubkaasi ay noqon doonaan in madaxweynayaasha maamul goboleedyada loogu yeedhi doono, haddii qodobadaasi la ansixiyo, inay noqon doonaan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeenno, islamarkaana meesha laga saari doono in loogu yeedho madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed. Waxaana taasi noqon doontaa in markii u horreysay maamulada ka jira Soomaaliya madaxweynayaashoodu ay noqon doonaan hogaamiyeyaal iyo hogaamiye ku-xigeenno. Waxyaabaha kale ee ku cusub cutubkaasi afraad ee la filayo in bisha dambe ee Maarij ay doodiisu bilaabanto waxaa ka mid ah hanaanka doorashada ee ay ku iman doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, inay noqon doonaan doorashooyin toos ah oo shacabku ay soo doortaan. Si kastaba ahaatee, hanaankan wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya dhammaystirkiisa oo noqonaysa markii u horreysay ee si rasmi ah loo gudagalo, si marka dambena u noqdo dastuurkani mid shacabku ay u codeeyaan, ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda oo u diidan mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku tilmaamay war-saxaafadeedkii u dambeeyey ay soo saareen inuu talamaroorsi uu arrimaha ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aanu dhinacyada diidan aanu wax tala ah ka dhegaysanayn. Sidoo kale maamulka Puntland oo isagu arrintan hore uga biyo diiday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey inuu talada dhulka dhigo, ayaanay muuqan in uu madaxweynaha Soomaaliya soo jeedintaasi uu u joojiyey, islamarkaana uu hawshiisa si gaar ah u wato, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana ay saakaasi rasmi ah arrintan u godagaleen. Maalintii hore ee la ansixinayay habraaca qaabka loo ansixinayo dastuurkan oo dood badan iyo weliba buuq badan ka dhashay ayaanay maanta jirin wax buuq ah oo fadhigii maanta ee baarlamaanku yeeshay aanay ka dhalanin. Afartan cutub ee baarlamaanka Soomaaliya doodistiisu ay gudageli doonaan ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka ayaa la filayaa in ay socdaan ilaa 23-ka bisha soo socota ee Maarij, iyadoo afartaasi cutub loo codayn doono islamarkaana la dhamaystiri doono. Afartan cutub ayaa la sheegay cutubkiisa u dambeeya inuu yahay ka u muhiimsan ee isagu koobaya nidaamka doorashada Soomaaliya, hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo weliba waxyaabaha loogu yeedhi doono madaxweynayaasha hadda ee maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo imika wixii ka dambeeya haddii dastuurkaasi ama cutubyadaasi la ansixiyo noqon doona hogaamiyeyaal iyo ku-xigeenno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.